Qisada Asxaabulfiil waa dhacdo weyn oo Alle ku muujiyey qudradiisa, awooddiisa iyo inuu isagu ilaashanayo diintiisa iyo guryihiisa xurmada leh, si gaar ah Kacbada. Abraha al Ashram oo ka mid ahaa hogaamiyaashii boqortooyadii Xabasha ayaa waxa uu damcay go'aansaday inuu jasiiradda Carabta, gaar ahaan Yemen, ka hirgeliyo kiniisad weyn oo tartan la gasha Kacbada Alle ee sharafta leh. Laakiin qorshahan waxaa kasoo horjeestay dad badan oo Carab ahaa, kuwa uu u arkay arrinkaas inuu yahay xadgudub. Markuu maqlay Abraha in dad badan diideen qorshihiisa dhismaha kiniisadda, waxaa ku abuurmay cara aad u daran. Kadib Abraha oo isu arkay inuu yahay awood cid hor istaagi karta jirin ayaa wuxuu qaatay go'aan halis ah ka oo ka dhan ahaa Kacbada sharafta leh iyo inuu burburiyo, meesha ka saaro, si dadka ugu jeestaan xajka Kacbada Alle uguna doortaan kiniisadda. Si uu arrinkaas u sameeyeyna, wuxuu diyaariyey ciidan aad u fara badan oo uu hogaamiye u ahaa, kuna qalabaysanaa hubkii ugu casrisanaa xilligaasi, gaadiid, fardo, maroodiyaal iyo geelal, si ay Kacbada Alle weyn u burburiyaan. Si kastaba, Abraha iyo ciidankiisii waxay safar u galeen magaalada Maka si ay Kacbada Alle u burburiyaan. Laakiin markay magaalada usoo dhowaadeen, waxaa dhaqaaqi waayey in badan oo ka mid ahaa fardihii, maroodiyaashii ay wateen, iyagoo diiday inay Kacbada aadaan. Intay ku mashquulsanaayeen, waxaa dushooda korkooda kusoo daatay shimbiro aad u xoogganaa, kuwaasoo ku hubaysnaa dhagaxyo cadaab ah, kuwaasoo ku tuurayay Abraha iyo ciidankiisa. Shimbirahan oo loo yaqaanay Abaabiil, mid kastoo iyaga ka mid ah dhagaxa ay tuuraysay wuxuu geysanayey burbur iyo halaag. Wuxuu Alla halkan ku muujiyey qayb yar oo ka mid ah awooddiisa. Ciidankii Abraha waxaa ku dhacay halaag iyo khasaare weyn. Daalimkii Abrahana wuxuu noqday mid halaagsama oo ugu dambeyn si xun u dhinta. Ugu dambeyn, qisadan oo Allaweyne kitaabkiisa Qur-aanka uga hadlay, gaar ahaan suuradda Fiil, waxayna tusaysaa in Allaweyne diintiisa iyo guryihiisa sharafta leh uu isagu ilaashanayo, ciddii ku xadgudubtana ay la kulmi doonto halaag iyo cadaab aysan filanaynin. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada Islaamiga, kanaalka follow garayso, sidoo kalena kusoo bir YouTube-keena, linkigiisa profileka saaran, subscribe-na saaro. Mahadsanid.